Taqaanaayey gobolka City ilaa galbeedka City in la kala irdheeyo. Laakiin ma dhacaysaa de? Ma dhacaysa? Annaga waxaan awowgay baa nooga tegay de. Annaga Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheera baa lana dhahaa. Meeshaan doonno haddaan joogno mid quraan nahay, dhiig quraan nahay. Annagu Soomaalinimaan ku dagaalamnaaba, iska daa laf Ciise, annagoo oo walaal oo wada dhalano, aabbe iyo hooyana wada dhaleen. Markaa dadka reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, shacabka reer Jabuuti, war waxyaabaha caynka ah marka lay dad reer maxaa dadkii kale cadowga kale maxaan iska celina? Innagii dhexdeennii baaba sidaa samayne. Iminkii waxyaaba waxaa jira xadhkaha goostay oo dadkeenna Ciisaha ah ay waxay ku hadlayaan, nacam, adigaa weynaad ka yaqyaqsoonayso markay hadlayaan, ay dadkeennii ku caayayaan, ay ku aflagaadeen. War Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadkeenna han kala saarno. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninna qabsaday. Ninkani waaba Amxaar baaba la yidhahdaba asal ahaan. Anugu waxaa la yidhahdaa ninkani dhiig Ciise ma wala dhiig Soomaali iska badaaba, wallaahi bilaahida. Marka Ismaaciil waa wax nagu habsaday, waa qaflad nagu dhacday weeye. Ilaahay baana noo qadaray, waanan iska dulqaadi karnaa. Waa inaan fadhiga ka kacnaa. Ciise unbaa bedeli kara Ismaaciil Cumar Geelle. Waxba yaan been la isku sheegin, innagaa bedeli karnaa. Hal nin oo qof hadduu inaga soo dhex baxo yidhahda dadkayga waan badbaadinayaa, nafar wa Masar yidhahduu isku qarxiya isagii aabihiiba, wuu tegayaa dee Ismaaciil Cumar Geelle. Nin keliyo Ciise oo dhiig loo damiir la inaga qaban karaa. Laakiin dadkeenna galbeedka City iyo jooga, maxaa la yidhahdaa, gobolkeennan City, yaan la inooga dhigin dad cadowa, yaan la ina nacsiinin, yaan la inooga dhigin dad kale oo inaguna Jabuutiyaan baa nahay, kuwanna waa reer Etoobiya. No, wax reer Etoobiya la yidhahda iyo wax Jabuuti. Dagaaladu markay socdeen naaga qaarkood baa ku qaylaya Jabuuti waa qaran de, maxaa naga gala annaga dagaalka Etoobiya ka socda? Nacaladi horta korkooga ha ku dhacdo kuwa sidaa odhan jiray. Kuwa sidaas la waa kuwa nool maantaba oo ka qaylqayliya social mediaha. Ya dhiig marka damiir la'aanta iyo dhiig la'aantu markay kugu dhacdo, waxyaabaha caynkaasa kaa soo baxaya. Adigoo dadkaagii la xasuuqaayo oo la laynayo, maatidaadii la qalqalayo, inaad tidhahdi annagu qaran baa nahay, waddan la aqoonsan yahana waxaa naga galay waddanka Jabuuti aad tidhahdid, horta waa kuu damiir la'aan. Horta intii dhiigga lahayd way kacday, waxay samaysay, waxay qabatay waa la ogyahay. Inta kale bilaa damiirka ah ee hadallada caynkaa ay dugsanayaan, waxaan leenahay war waxa ayaanan dhegihiina lagu ridin. War anu nin Ciisaanay, ninka galbeedka Cityna waa tolkay, waa walaalkay dheh oo ku dhiiro. Gobolka City dadka jooga aniga weeyaan, qayb aniga iga mida dheh. Yaad uga cabsoonaysaa? Cidna ha ka cabsoon. Jabuuti iyo dadka xaggaa jooga waa dad siman dheh oo walaala oo cadowna kala gooye. Waa waxaas waa maskax dadka waa la maydhaya. Waxayna waxaan sii xoogaysatay waa niigu soo celinaya, waa intuu Ismaaciil Cumar Geelle meesha yimid weeyaan. Xasan Guuleed markuu jooga Ciisanimadu way shaqaynaysa. Runta waa inaa la sheegaa. Geed baa la hoos fadhiisan jiray oo lagu shiri jiray oo wax alle wixii Ciise dhibaato ku dhacda mataqaana waa la xalin jiray. Maxaa la dhahay, 91-kii Oromada iyo Ciisuhu markay isdilayeen Jabuuti wixii ka dhacaya dawaadinkii la arkay. Raashinka, lacagta, darka, hadalhaynta, buuqa ka socon jira waad yaabaysiin. Xasan Guuleed baa markaa joogay. Dagaalkii Oromada iyo Ciise waa isdilayeen. Dee waa kii laga adkaaday darkaysan Oromo madaxa dhulka loo geliyay iyaga aabahoodba. Markay yidhaahdeen Ilaahayna kusoo darsada, saasaynu igu dulkaadinaynaaye. Haye, dagaalkaa Gurguraa soo raacay oo u hiiliyey Ciisiya Gurguri ahaayeen. Oromadii intii laekayd bay afka dhulka u geliyeen. Ya markaas Ciisanimadu way shaqaynaysa Xasan Guuleed markuu joogay. Laakiin inta uu 25-ka sannadood uu khansiirkanina qabsaday weeyaan, waxaa dukun daakun laga dhigay magacii Ciise ee ummadii la kala irreeyey ee la yidhi annagu Jabuutiyaan baana. Wax Etoobiya la yidhahdo iyo waxa guban la yidhahdo annagu maba maqli karnaba. Marka walaalayaalo, waxani waa siyaasad weeyaan. Laakiin inagu waa inaan isku baraarujinaa dadka inay dadkeenna yihiin, walaalaheen yihiin. Ninka Jabuuti joogana ina adeerkii labadiisa aabba walaala yihiin baa ku nool, waana dad mida weeyaan. Waa iniga baxay ilmaadaradan.
Waa runtaada, waa runtaada, been maaha taas. Laakiin Jabuutina Jabuutideeda ha iska hato, Itoobiyana Etoobiyadeeda ha iska hataba. Reer Jabuuti hayse soo saaran, anu saabaan odhanaya. Ku socda, ku socda.
In adeer, arrintani waxay bilaamatay, ma xasuusanaysaan berigaa la oran jiray kabtaxaar kale? Maaragtay odayaashii Ciise markay galbeedka ama dhulaha ka yimaadaan la shiidi jiray. Anagu manu garanayno oo cidnana waxba nooma sheegin. Berigaasaan burburnay, aad baan u burburno oo weliba waxaa nagu sii daran, waxaa la dhahaa theory baa jiro la yidhaahdo collapsology baa nagu dhacay. Burbur aad u weyn baa nagu dhacay. Burburkaasuu ka yimiday ilaa iyo 17 sano in 20 sano ku dhow bilaa ugaas baan hayn.
Nagu soo biiray Ismaaciil Cumar Geelle ciisahana aad u necbsan ayaa nagu sii biiray. Waxaasay dhashay dee inaan maanta dee aan alxamdulilah, laakiin dagaalka galbeedka aad buu noo mideeyey oo uu na soro kiciyey. Aniguba waxaan iska ahaa dadka jibuusaniteega iska aaminsanayey, iska de iska xoolaha ayaan iska haaye, dee iska socsocda dhulaha, iska madaxweyne un baan iska ahaa. Laakiin wax badan maan fahmay inaan maaragtay aan iska leenahay dad maaragtay seefta noo lisanayaba, taariikha beena meesha la jooga, dhulkaagii sheeganaya, adiga waxbana kuu ogoleenba. Ta ugu weyn waxba laguma ogola. Aduu Jabuuti ma lihid, City ma lihid, guban ma lihid. Marka ciisuhu xagee buu ka soo dhacay? Macilkuu ka yimid marka?
Saylac.
Waa yaab.
Saylac, Saylac ma lihid, gobolka City.
Zeelac ma lihid.
Jabuuti ma lihid.
Ma lihid, meelba ma lihid. Jabuuti shalay toolaa timiday.
Meelaad ka timaadeen dama garanayno.
Mid yaban ayaa ku oranaya shalay toole soo galay, doonta soo raacay ayaa ku oranaya waxaad ku timiday, tareen baa ku timid oo waa ku celin. Tareenka anaa gacanteeda ku dhisay, waa haya tasaawiiriyo dad odayaalo badan oo ciise oo tareenka ka shaqeynaya oo dhisay. Dhulka waa dhul ciisuu ahaa ilaa iyo Dirdhaba, ilaa iyo Jaldaysa.
Ilaa hadduu dhul ciise yahay tareenkan magaalooyinkan uu marayana maxaa dhex galay?
Maya, yani Ujeedadu waxay ahayd dhul isku furan bay ahayd, dhul isku furan buu ahaa.
Haa, min halkuu ka bilaamaya ilaa halkuu ku joogsanayo waa dhul ciise dee.
Dhul isku furan buu ahaa, frontier ma jiro.
Tareenku mee dhulku maro waa samadu maraa.
Yani eeg, waxa weeye protectorat français bay ahayd intaasoo dhan waa ka bax.
Inaadeer waa ku yaro soconaya, waa in salaami dhammaantiin.
السلام عليكم.
Horta calaykum assalaam.
Waran walaal.
Calaykum.
Okay, wad wad walaal, waan ku xigaa.
Haye, ku soco inaadeer.
Ilma adeereer, waan salaamay. Sheekadan imika ma aha, waa runtiis weyna kaa sheegayo, waa kolkuu Ismaaciil iyo intan xukunkan uu hayo 2000 ayay sheekadani bilaamatay. In ciisaha horta ciisanimada la nacsiiyo ayaa bilaamatay. Weligay ma arag anuu dhul meel aad ku nooshahay oo deegaankaagii iyo dad laga leeyahay ma sheegan kartaan, ciisanimada ka faana, jibusianite waxa la yidhaahdo ku faana. Annaku horaan u aragnay jibusianiteegan inay waxba ka jirin oo ay wax burburta tahay. Maalinkaan arkayna wallaahi dhulka igu soo yaraaday. Imikana de waxaba iska noqotayba, ma garanaysaa, khalaas de wayba qabsadeenba meel walba. Waxaad arkaysaa habla yaryar iyo wiilal yaryar oo dee doonaan Jabuuti ku dhashay oo aabayaashood soo galay oo Jabuuti ku dhashay oo haddana halkaa gacanta ay ugu xidhan tahay calankii yaraa ee Somaliland. Taa maxay nii caddaynaysaa? Jibusianite marka lagu leeyahay, ma Jibusiyaa buu yahay mise wuxuu representeynayaa Somaliland?
Kuwa Anaa kaa dhexgala, kuwa waa shaglado weyn, waa shaglado weyn, kuwa waa shaglado iyo shaglad.
Ay Dhamaysida yar sug, hay dhamaysay, haye, ku soco.
Shaglad.
Halkaa calaamatu su-aal baa saaran. Midda kale, waabaan meel baan tagnay oo dabaaldegay calanka Jabuuti baan u soconay ahayd. Marka markii ugu horreysay wayaan ogaaday hablaanu isla soconay, hablihii qaarna Samaroon qaarna Isaaq bay sheeganayeen. Waxay yidhaahdeen ma maya maya maya, annaku waxaan u soconnaa 18 May baan u soconnaa, calankayaga u dabaaldegaynaa. Daraartii calankii Jabuuti markii la gaadhayna lama iman. Jabuutina waa la degan yahayaa, lacagta waa la guranayaa, wadanka waa lagu dhaqan yahay, waa la nool yahay, laakiin calankaagana lama aaminsana, ciidaadina waa lagu noolyahay. Anu horta maba aaminsaninba dadkan inay Jibusiyaan yihiin amba Waa in la kala saaro dhiigga iyo dhalashada.
Waa shaglad. Waa shaglad iyo shaglad weyn. Shaglada ku badan magaalada, shaglada Jabuuti, shaglada ku badan, bilooyin baa ku badan, shirmutooyin baa ku badan.
Ma waxaaba ka daranba kuwan ilmaadeeradeena hor socdaa ka daran.
War guriilow, war guriilow, shaydaanka cawdi meesha ma taalacay.
Bisinka.
Bal guriilow, cay ma taala, shaydaanka cawdi. Gabadhaa soo dhigto adaa qaadan, cayda naga daa in adeer. Meesha waxaa laga hadlayaa aragti unbaa laga hadlayaa.
Si macno la waara Ayda joojiyo kaas.
Adigoo raali.
Buwaantigan kale ee magaranaysaay gabdhaheenu la soo cararayaanay leeyihiin horoone horoone, maxay kale qabiil meesha uma hadlayno, reerna uma hadlayno. Ciise waa Ciise, 12-ka Ciisena waa dad wada dhashay ilmaadeera. Xukun in lagu kala faano, kursi in la isku caayana waa laga qurux badan yahay. Waxaas waa personality attack weeyaan.
Waa Runtaada, waa runtaada, oo kuu kalsoonay, haayo haaye.
Dee sugdee, ha wada, ha dhamaysay, ku soco.
Taana waxaan leeyahay anuu tolkay yacni inaysan isu dhaamaan. Ka yare Ciisaaq amba ta yare Samaroona Jabuuti kula joogta Boorama iyo waxay ka codaynaysaa meesha yaradee Gabiley may odhanaya, meelahaasay ka codeeyaan. Dadkooga way siportagareeyaan, xataa maadiyan, macnaawiyan, macal ficil, macal lacag, macal wax walba way ku taageerayaan. Yaa reer labadaa reerood un la eegin, qolo reerka kale xataa Danaakilo waxay aaminsan yihiin.
Yar aamuste, ha soo dhigtee, please, hay ku soco.
Reero kan kale iyaguna Danaakilo haddaan usoo laabto, ayagu waxay aaminsan yihiin fikir ah Canfar triangle wax la dhaho bay aaminsan yihiin, iyagoo isku xidhaya Canfarta Jabuuti, ta Eritrea iyo tani kale ee Etoobiya isku xidhayaan, oo Canfar triangle la yidhaabay ilaa iyo waagu Faransiisku Jabuuti keenay uu ku beeray ilaa hadda. Iyagu waxabay aaminsan yihiin inay saddexdaa, sida maxay ahayd qoladan la yidhaahdo Kurdida, waxay aaminsan yihiin inay saddexdaa mideeyaan ayay iyagu aaminsan yihiin. Meesha qura haatay maanta ka hadli karaan amba ay power ku leeyihiin amba wasiir amba waxay ka noqon karaan waa Jabuuti. Meelaha kale mikisan Etoobiya oo kale, Eritrea oo kale, waxay ka yihiin xabad bariis ah oo awood amba power dhaqdhaqaaq ma samayn karaan oo lagaga badan yahay. Marka iyagu waxay aaminsan minka markii dhaweydee dagaaladu ay ka socdeen galbeedka, Danaakilo qofka ka shaqa xataa dhookeerka ah Jabuuti lacag baa laga gooyaa, ay wada hoos tagaan suldaanka maxayda Etoobiya jooga ayay wada hoos tagaan. Jabuutina wuu kula sheeganaya, laakiin halkaa buu la bixinayaa mag hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, colaad, dagaal. Waagi dhaweedu dagaal ku dhacay xataa waxaa la yidhi fiintooyinkay dirayeen oo caawaha balka waxaasay dirayeen baa la yidhi, gaadhiyada saarayeen. Ciisuhuna halkaasay farfadhiyeen markii dadka la leynayay. Marka anu dadkayga waxaan leeyahay, war isku xidhnaada. Heer maanta Danaakilo waxay gaadhay oo nin baa jira xataa maxay macalinka ah, prof d'histoire ka ah, oo lahaa xataa u doodayay saaho qolada la dhahay Eritrea gasha Jabuuti kuraas ha laga siiya buu lahaa. Jabuuti bay nagala shaqeeyaanoo ay intaa nala joogaane ha laga siiyo kuraas, sidee Isaaq iyo Samaroon kuraas loo siiya iyagana loo siin waayey buu ku doodayay. Marka dadkeennu waxa lay anu ha baraarugaan inta iyagu isku meeraysanayaan. Ciisuhu ha baraarugaanoo ha arkaan. Carab bay noqotay afar qof oo waxa joogta waxay nagu caynayeen 1500 oo video bay naga soo sameeyeen hal habeen, ayagoo leh sidee dadkeena loo tarxiilaa magaaladan yare habeenkaan cashayn, hal habeenaan cashayn bay Jabuuti ku tilmaamayeen. Haddaanan cashaynin maxay kaa duldhigay? Ya anu ma aaminsani Jibuutiya, waxaan u aaminsanahay qofka gab Ciise oo ah wixii Ciise dhaafsiisan uma aaminsani, waayo nin walba meeshiisuu representeynaya. Adeer, aniga ima representeynaya dee, been aan isku sheegin. Iminka Jabuuti waa lagu dhashay, way ka shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa reer 10 qof maxay u shaqeeyo Jabuuti, wax faa'iide ah amba lacag amba dhaqaale cashuur waxay soo gelinayaan male. Booramadiisi buu dhisanayaa, meeshii kii Hargeysadiisii buu dhisan. Nin walba hadday waxay ku leeyihin qab yara dhacdo, anigu Booramadii baan iska tegayaa, anu maanaa dhiiqadan ku gubanaya iyo meeshan maxay heday jingadahan iyo ololkan waa kana kugu culuuriye kugu dhex gubay. Dankaligu laftarkiisu gabadh baan ka maqlay markii dhaweyd hoostaan joogo, waan yara mashquulsanaa. Fadiixiite horaan fadiixiite yihiin, war waxba kolba qalaan yarayo qolo yaroo maxay jilb yaroo canfaraha soo qaadanin oo iyaguba uruuris ah. Ciise badan baa ku maqan oo ka buuxa, laakiin maanta isagu korkuu kaa goynaya iyo Ciise nimuu ku dilayaa. Walaa horoon uuna aqoonin, walaa furla buuna aqoonin, walaa mamaasan buuna aqoonin, Ciise yuu kuu dilayaa. Ciise iti iyagoo lagu soo ababiyaa, iyagoo yaryar waxaa laga dhaadhiciyaa histoire baana lagu dul sameeyaa. Depuis que intuu Ismaaciil xilka soo fuulay, histoire oo been been ah, Ubuq Canfar baa joogtay, dhulka Canfar baa bixisay, gaala Canfar baa laysay, Canfar baa kani qabata, waa histoire lagu dul samaynayo. Adigii dhulka lahaana waa lagu baabiinayaa, histoirekaaga waa la baabiinayaa. Adeerkaayoo ka yimiday Etoobiya baa la odhanayaa iyokhveni maxay Jibuutiyaan ma ahan. Waa maxay différenceka noo dhexeeya? Isagu markuu Canfar ii sheegtay uu kuu sheeganayo qoomiyad buu isagu miiska kuu soo saaranaya. Adigana waxaa lagu leeyahay adeerka oo ka yimid Etoobiya ka faano, sanka ka qabso. Halkay ku qoran tahay? Way dhinteen, wayna baabi'een dadkeenu markuu Xasan Guulee tegey. Waxaan waa wax shalay soo baxay. Dadkan laga leeyahay yekfini iyo Jibuusaanite, Jibuusaanite waa kaar la xoqdo oo lagu ciyaaro oo lagugu baabiinayo. Yaan isku gurman iyagu weeyaan. Fahma Ciisow, waa niiga baxay ilmaadeerayaal.
Asalaamu calaykum.
Ku soco. Wacalaykum assalaam.
Soo dhow.
Soo dhow.
Wallaahi meesha waxaan usoo galay inaan si fiican u hadlo, laakiin gabadha Juweeriya aad iyo aad baad u mahadsan tahay